Maalin qurux badan bay ahayd. Abulcaas isagoo faraxsan ayuu u yimi rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa inta uusan waxyi ku bilaaban rasuulkeena, isla markaana weli uusan nebi noqon. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa gabadhaada curadda ah inaan guursado, ee ma isiinaysaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi: "Waa inaan marka hore iyada soo weydiiyaa." Dabadeedna wuxuu soo abbaaray gabadhiisii Saynab radiallaahu canha, wuxuuna u sheegay warkii in abtigeeda la yimi Abulcaas oo uu dhalay Khadiijo walaalkeed. Saynab durbaba waxay muujisay weji farxad iyo xishood ku gadaaman yahay, waxayna aqbashay in loo guuriyo ina abtigeeda. Kadibna halkaas bay ka bilaaban doontaa qisadan. Haddaba ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Saynab iyo Abulcaas waxay noqdeen lamaane aad iskugu faraxsan. Jacayl qoyskiisii ugu sarreeyey baa u bilowday. Wakhti badanna kuma qaadan inay laba ilmood u dhashaan oo ay u bixiyaan Cali iyo Cumaama. Halkaas marka ay sheekadoodii maraysay ayuu bilowday waxyigii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, uuna ku dhawaaqay inuu yahay nebi Ilaahay soo diray. Abulcaas magaalada Maka wuu ka maqnaa marka nebigu uu waxyiga ku bilaabanayay. Kadibna markii uu soo noqday wuxuu la kulmay xaaskiisii oo muslim noqotay, waa Seynabe. Durbadiiba markii uu soo noqday waxay ku salaantay: "Waxaan kuu hayaa war weyn oo aad ku faraxdo." Waxayna ku tidhi: "Aabbahay wuxuu noqday nebi, aniguna waxaan noqday muslimad." Abulcaas intuu istaagay kana dhaqaaqay ayuu yidhi: "Maxaad Seynabe aniga iigu sheegi weyday intaadan muslim noqon?" Halkaas buuna ka bilowday murankii iyo maalmihii madoobaa ee labada lamaane soo kala dhex galay. Waxay u sheegtay in aysan aabbaheeda beenin karin iyo fariintii uu Alle subxaanahu wa tacaala noogu soo dhiibay. Waxay kaloo u sheegtay in aabbaheeda uu yahay ninka ugu daacadsan uguna run badan dhammaan Carab oo dhan. Waxayna u sii raacisay in aysan keligeed muslim noqon ee sidoo kale gabdhihii walaalaheed ahaa ay kulli muslim noqdeen, in hooyadeed Khadiija radiallaahu canha ay muslim noqotay, in adeerkii Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu uu muslim noqday, in xitaa isaga in adeerkii Cusmaan binu Cafaan radiallaahu canhu uu muslim noqday, iyo in saaxiibkii Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu uu muslim noqday. Intaas markii uu maqlay, intuu isdejiyey ayuu wuxuu ugu jawaabay: "Aniga ahaan ma rabo in ay dadkayga yidhaahdaan wuxuu meel ugu dhacay dadkiisii, wuxuuna dhulka la galay sharaftii aabbayaashii," isagoo xaaskiisa qancinaya. "Aabbahaana waxba ku eedayn maayo, marka ma iga raali ahaan kartaa, fikirkaygane ma iigu garaabaysaa?" Waxay ugu jawaabtay: "Haddii aanan anigu ku fahmin oo kaa raali noqon, yaa kaluu ku fahmaya? Waxaan ahaan doonaa garabkaaga ilaa ay xaqiiqdu qalbigaaga ka gaarto." Abulcaas sidii buu gaal ku ahaa, Seynabna ee muslimad ku ahayd. Kadibna waxaa la soo gaaray wakhtigii hijrada iyo in muslimiintu u baxaan Madiina. Seynab radiallaahu canha waxay u timi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka codsatay in ay ninkeeda la joogto magaalada Maka oo aysan muslimiinta raacin, maadaama uusan isagu muslim ahayn, Madiine uusan iyada u raaci karin. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "La joog odagaaga iyo carruurtaada." Seynab radiallaahu canha sidii bay Maka ku sii joogtay ilaa uu ka dhacay dagaalkii weynaa ee Beder. Abulcaas wuxuu ku jiray dagaalka, wuxuuna la socday kufaartii Quraysh, isagoo la dagaalamayay muslimiinta iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Seynab waxaa iskugu biirtay laba cabsiyood: waa ninkeedii oo la dagaalamaya aabbaheed, oo kii dagaalka ku dhintaba uu kii kale ugu daran yahay. Waxay ahayd mid habeen iyo maalin oohin iyo ilmo aan kala joojin. Mar walbana waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahuw, maalin qoraxda ha igu soo saarin anigoo aan arkaayo carruurteeda oo agoon ah ama aabbahay geeridiisa." Dagaalkii wuu dhammaaday, Abulcaasna wuxuu galay gacantii muslimiinta isagoo qafaal ahaan loo qabsaday. Seynab waxay u dirtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam madax furashadii lagu soo dayn lahaa Abulcaas. Wax hanti ah oo kale maysan haysan. Waxay u soo dhiibtay katiinadii ay hooyadeeda hadda ka hor hadiid ahaan u siisay. Rasuulka oo meel fadhiya oo dadka la sii daynaya madax furashadooda aqbalaya ayaa hal mar isha ku dhuftay katiinadii Khadiija radiallaahu canha. Wuxuuna dareemay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xasuus iyo waaye qurux badan. Isla markaana wuxuu dadkii weydiiyey: "Yaa laga bixiyey katiinaddan?" Waxaa lagu yidhi: "Abulcaas ibnu Rabiic."
Aamusnaan iyo daqiiqado ilin wata kadib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu dadka ka dhex kacay ayuu kor u yidhi: "Dadow, ninkan waxaan u ahay sodog, ee ma iga aqbalaysaa inaan sii daayo, katiinaddaana loo celiyo gabadheedii Seynab?" Cod midaysan bay asxaabtii ku aqbaleen codsigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta uu gaar ula baxay Abulcaas ayuu ku yidhi: "Katiinaddan u gee Seynab, una sheeg in aysan katiinaddan Khadiijo weligeed bixin." Wuxuu kaloo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Alla subxaanahu watacaala wuxuu ii amray inaan kala furo gaal iyo muslim, ee Abulcaasow, gabadheedii ma ii soo celinaysaa? Kuuma ee bannaano inaad ninkeeda sii ahaatidee." Abulcaasna wuu aqbalay codsigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Seynab radiallaahu canha waxay taagneed afaafka hore ee Maka, iyadoo sugaysa inta uu soo gaarayo xabiibkeeda.